الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Halkan munaasabadan intii looga baahnaa waa la yidhi. Wuxuu baan doonayaa in kooban inaan idhaahdo. Intaas waxa weeye, waxaa soo maray geedi socod dheer 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiye talinayay. Waxqabad fara badan baa la soo maray, horaa loo sheegay. Waxqabadkii hore waa la qoray, waa bugaag buu ku qoran yahay. Barnaamijka dambeena waa inoo qoran yahay. Maxamed Kaahina gudoomiye xisbiga ahaaba wax ka taataaban doona. Wuxuu baan sheegayaa marxaladaha la soo maray waxay isugu jireen muddadan imarka dambe oo Kulmiye talinayay waxqabad fara badan, waxqabad fara badan oo meelo badan looga baahan yahay laga qabtay, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda oo si xoogan loo dhexgalay caalamka iyo gudaha oo waxqabad fara badan laga sameeyey. Waxaa barbar socotay muddada dagaal dibadda iyo gudahaba ah oo dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay si aada isaga difaacday oo loogu talagalay inaanay jirin Somaliland ay kala yaacdo. Waxaynu maanta ku soo celinaynaa xisbiga Kulmiye dib loogu dooranayaa waa labadaa shay: waa waxqabadkii iyo adkaysankii dhibkii gudaha iyo dibadda loogu adkaystay ayaynu ku soo celinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee daafaha Somaliland meel walba jooga ee muddadii oga jiray si mug iyo miisaan leh oo cadowga ka naxay, gudahana lagaga farxay Somaliland u daacadii ay u soo bannaan baxeen. Waxaa xigi doontaa maalintii codka loo dareerayey oo ay ka hareen saacado kooban, markaan qiyaaso dhowr iyo 90 saacadood baa ka haray, inay codkana sidaa u gudbi doonaan. Waxaa dhici doontaa haddii Alla yidhaahdo oo aynu rajaynaynaa, haddii Kulmiye soo baxo, wuu soo baxayaaye, oo matalan xisbiga Waddani dhaco, taa macnaheedu ma aha beel baa laga adkaaday oo dhacday. Beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo ee lagu xaqo dadkeeda ee codada lagu qaadsiiyo waa laydin celiye, lama nacdaa. Haddii Cabdiraxmaan dhaco, wuxuunbaa dhacay asaga. Garxajis ma dhicin, mana dhaco, anaaba ka dhashay. Waxaa dhacay haddii xisbigaasi dhaco, hogaamiyihiisa oo shacabkiisa midayunbaa dhacay. Soo sidaa ma aha? Mabeel baa dhacday. Haddii uu dhaco, maba dhacayo, Ilaahay odhanayo. Muuse Biixina beenimay dhicin, awalna ma dhicin, jeegaanina ma dhicin, midun baa dhacay. Waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay maanta waxaa cod lagu siinayaa xisbiga Kulmiye, asagoo marxalad dagaal ku jira, marxalad dhaqaalihii la burburiye ku jira, dhibaato badan soo maray oo aan laga filayn oo mucaaradku filayn inuu doorasho qaban karayo ayaynu doorasho qabanay. Waa dhiiranaanta, waa geesinimada, waa go'aan qaadashada. Ayagaa og ee way dafeeyaan. Kuwa imika waddadii joogaa waa kuwii lahaa waa nin go'aan leh ee berigii hore doortay Muuse Biixi. Maanta marka muraadadii laga waayena, dee waxaana leeyahay waana timacno, waa nin xun. Qaranku waa kii hore, kan dambe waa kii danaysiga ahaa ee lagu kala tegey. Waxaynu ognaa haddii aan la yidhaahdo Ilaahay inoo sakhiro. Muddadii hore wuu inoo sakhiray odaniin ee dibindaabya ma dhicin. Dowladdii nabadgelyadii way adkaysay, doorashadii way qabatay, faaniyo midbay ku leedahay. Waxaynu sugnaa waa maalintii salaadiina loo dareerayey. Shacabka reer Somaliland ee casbiga.
Xisbiga Kulmiye siiba bariga Burco oo calamo badan anu garanay maryahan lagu waalay, way garanayaan xisbigii ay lahaayeen, ay soo aasaasteen, ee jadiidada ahaa, ee wax soo qabtay. Waxaan jirin wax jira laguma bedesho. Codka ku hubsada, codka ku hubsada. Waxaa ku hubsataan xisbigii Kulmiye oo lambartuuga ah. Waxaa ku hubsataan madaxweynihii oo lambartuuga ah. Waxaa ku hubsataan xisbigii oo lambartana. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.